Ninkaa weyn ee intaa la eg iyo qaar kaloo fara badanoo waaweyn, horta guryaha dadka maxaa ugu mashquushaan? Yaa 24 hourska sevenka waxaan arkayaa dadka gobol soo qoraya: "Hebel baa ku furay, markuu hebel ku furay waalatay, markuu hebel ku furay halkan gashay, markaasaad halkan gashay, markaasaad waalatay, markuu hebel ku furay." Maxaa idinka garadka 15 wixiis furay? Midda kale, maxaa sugaysiin? Miyaa inaad meel ku dhunto? Anadoo albaayo waa lay furay, hebel bay furay, waan dhumanaya hareeraaskaaga markaan guriga ka baxayo oo buufis igu dhacaa rabteen miyaa? Aan waasho miyaa rabteen? Yaa waa iyo naagta maanta la taagan yahay 21st century, naagta nin u waalanaysa waa ayo? Xaggaa la joogaa? Yaa marka nin u waalanayo ama stupid may of weynow halkaa ka akhrista waa kaa, waa ninka. Waxaa arkaya gabadh faraxsan, happy ah, ummadeeda iskaga dhex jirta, labisan, qoslaysa ay arkayaan. Markaas odhanayaan: "Horta tan miyaan teeba faraxayn oo niyo horta eedhe, maxay u waalan weyda, guriga hoosta uga soo xidhan weyda?" Intaa nin bini aadana oo shalay yimi u waalanayo, maskaxdiina deeg. Nimanka Soomaalida dhararkaasa idinka qabta iyo qaar fara badan oo dumar waxaan arkay dhararkaasa u daadinaya. Waxaan idinku iri, intaan qof bini aadana u waalanayo, bini aadan Ilaahay abuurtay, shalay yimi, maantana tagayo, aanan aqoonba adduunkan, anoo xaayo hoose u labisano, qoorta intaa dhar la eg tahay, qofaan shalay toole arkay oo ruux baxay intaan u waalanayo, aabbahay oo geeriyooday ayaan u waalan lahaa. Maalintii aabbahaygii adduunkani keenay, dhalay, u dhintay ayaan u waalan lahaa. Marka maskaxdiinu aad bay u yartay. Nusqaan baa tiin, nusqaan adduunka ku nool baa tiin, yaa nusqaan adduunka ku nool baa tiin, adduunka lagu soo deysta baa tiin. Orda duufka iska maydhaya xaarka. Waan ku yidhi, ragna ma tiidin,